Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan Soomaalida igu xiran meel kasta aad joogtiin. Hadday tahay markii kugu horreysa ood aragto channelka, subscribe noo saar, soona dhawow. Yaa inoo wadaa caawa? Yaa inoo wadaa oo miiska noo saaran? Waxa huwaa caawa clipka aan wada. Haddaad fiirsata, hadday kugu jirta naxariis iyo bini-aadannimo, in aadan ilinta ceshanaynin. Ha soo hilmaamin Kleenexkaadi iyo bakeerigaada gaxwada aad clipkan ku fiirsani lahayd. Soo dhawo waan ku leeyahay. Hadday daanga kuu taalaan, hor usoo qaado. Maalmahan dhaweed waxaan arkaynay horta 2da sano u dambeysay aaladda TikToka dumarka Soomaaliyeed in ay ku soo badanayeen kuwa 24-ka saac live ku jiro, qaarkood waxyaalo aad iyo aad u xun samaynayo oo meytida caynaayo, madaxda caynaayo, waalidka caynaayo, walaal caynaayo, ninkii qabay caynaayo. Gabdhaha ma la isweydinin. Cid kasta waxay leeyihiin gabadha waa gurigay ku soo kortay. Anigaa ka mid aho dhahaa. Intaas keli ma ahan, waa ka gedisan tahay. Gabdhaha waa dhiban yihiin, waxaana u badan gabdhaha North America joogaan iyo gabdhaha qurbaha joogaan. Gabdhaha waxay ku rafaadsan yihiin ilmihii, waxay ku rafaadsan mid kasta oo 15, 6, 8, 9 intay dhashay, mase ninkii oga tagay, mase iyada fiijisay. Maxkamadihii balaayaa ku wada furan, kulli way wada ooynayaan. Runtii aad iyo aad gabaar maanta aan arkay, markaan arkay ilinta waa ceshani waaye. Ma kala garanaysid inay qurbo joogto iyo inay qaxooti joogto sida ay u taallo. Bal aan isla fiirsana gabadha ayada ah.
Soomaaliya ay caawiya. Hadda booliiska laygu soo diraa, gurigeyga in layga jiito al rabaa, inaan magaalo tuulaa iska aadaa rabaa. Hadda aan iska soo joogo inta gurigeyga layga jiida lahaayo, ilmeyga layga dhex bixin lahaa. Ani ma xanuunsani, ilmeyga cunto u kar. Soomaaliya maxkamadu haystaa, ilmuu rabaa inuu iga qaato. Waa lii caawiyo, garabaa lii siiyo. Ilmeyga masaana lii wareerinay, saanaa liiga dhigay. Qof waalan wiilka xanuunaa iiga jiro, xanuunaa liiga geliyey. Soomaaliya taas waa waxa lii leeyahay, way waalan tahay. Ilmeygu maxkamad u haystaa, way waalan tahay. Dooyaa naag kale u sharaxan yahay, inuu qabo, inuu qabin, naagu qabaa lii dooya. I don't care, ani maxayban igama gelin naag la qabo. Ilmeygaa rabaa inaa haysto. Soomaaliya, please, garabaa lii siiyo. Aniga waa lii xaasidooyahay, lii waalaa la rabaa. Soomaaliya, garab siiyo, ilmeygaas layga qaadaa la rabaa. Hooyo, ma waalanahay? Aniso hooyo macaan, ma waalanahay? Qalbiye waa kaasa. Ani ma waalni. Maxkamadu iyo heesta, ilmeyga inuu iiga qaatuu rabaa. Daarti jaasaboodka iska titir, laakiin Maxamedow, ilmeyga ii dhaaf. Waa i xumaysa. Maxamedow, ilmeyga ii dhaaf, waa iska haystee. Maxamedow, ilmeyga ii dhaaf. Hooyo, love you. Timaagsaa maxay u yihiin hooyo? Saa maxaa u jeceshaa hooyo?
Waa isla fiirsanaya umaleeyaa gabadhan ayada ah. Runtii waa dhibaato haysato iyo ka haysataa ninkii qabay oo ilmaha ay u dhashay ah, sida ay sheegayso ay dhibaatada ka haysataa. Midda kaleeto, gabadha waxaa u maleeyaa inuu dhex inuu dhibaatada kaleeto keli maahane abuse inuu u dheer yahay, sababtoo ah nolosha ay ku jirta gabadhaas dibad baa la joogaayaa lagu leeyahay, North America lagu nool yahay. Gabadha iyo ilmaheeda say u egyihiin bal fiiriya. Hooyo stress ka muuqdo, rafaadsan, dhibaataysan, daalan. Waayo waxaa laga yaabaa kii ilmaha ay u dhashay aasaan oga ohisiinayo, ilmihiiyaa gaariga ku dhex jiro oo dhegaysanayo, cunugtii yareedaa hooyale oo shuminayso. Laga yaabo in aysan naxariis ku haysanin reerkii ayada dhalay, ay leeyihiin na hebloy maadna soo biishid, away lacag. Gabdhaha kula eg reerahooda guryay u dhisaan, daarey u dhisaan, gaariyay u gadaan in la leeyahaa laga yaabaa. Iyadana xaaladan ay ku jirto. Midda kale, waxaa lagu dhihi ilmaa la qaatay.
Ma u malaynaysin nin intanuu ciyaal inuu hayni karo? Waa maya. Hooyadood markuu gacantooda ka bixiyo, hadduu ku dhaqaalaysani lahaa, uu ku asturani lahaa, hadduu ku furo hataa uu ku gorab taagnaani lahaa, waxbay ahaani lahayd. Laakiin maanta intanuu ciyaali gaariga ka buuxi, gaariga korkiisa, roofkiisa, meel kasta qalinaa ku qoran, ilmihii timahoodii, hooyadii oo iyada naftirkeeda dayac ka muuqdo, iska rafaadsan, xaalad aan caadi ahayn oo qoyskan ku sugan yihiin. Waxaa geliyey xaaladaasna, sida ay sheegayso, waa ninkii ilmaha ka dhalay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay, maxay u ooynayaan, maxay u qaylinayaan, maxay u wada rafaadsan yihiin? Xaaladan ay ku jiraan badi, xaaladan ay ku jiraan. Nin yahow, haddaad gabar ilmo ka dhashay ood oga tagtay, ogaaw inay ilmahaada hooyadood tahay. Dhibaato kasta ood mariso, ilin kasta ka dhacda inay owlaadeeda ku dhaceyso. Waa hooyo waxaad murjinaysid. Ilmahaas weligaa kuma hilmaamayaan uqdad gabadhaas yartaa iyo kuwa gaariga la saaran. Uqdaday maanta aabbahood u qaadeen weligood kama baxayso. Isheeda gaduud baad arkaysin, waxay u egtahay qof habeen maalin ooynaysoon seexanin, haddaaba nabar ahayn waxaa lagu dhuftay. Marka gabdhihii Soomaaliyeed maryahoodii aa ku gubtay. Wallaahi reer uma roono, kii guursaday uma roono, sodoh uma roono, cid ay u cararaan ma garanayaan. Gaaladay miciin badeen. Qaarkood qurbaha iyagoo waaweyn imaada, hooyooyinaa diintii ka carareen, kiniisado isku gureen. Markay xaaladda ay ku jiraan ay u qaadani waayeen. Qaarkoodaa wixii waa 24-ka saac cirbado iyo kaniinyo ku socdaan. Sida hadda ay sheegayso, already kuwii waxaa lala xiriirsiiyey xagga maskaxda. Waad maqlayseen, maskaxda inay ka jiran tahaa diiwaanka loo geliyay. Maskaxda bini aadamka waa waxyar, waa dhalo. Dhaladaas haddaan la ilaalininne, wixi waayo waa bes. Marka maxaan keenaynin inuu maskaxda mase ay ku dhufato, mase ay waal, mase depression ku dhaco? Maxaan keenaynin intanoo ciyaala gaariga u saaran, aabbahoodaa maxkamad la saaran, hooyadii in laga qaato la rabaa, ayadiyaa saan u taalo. War ilma adeeryaal, Ilaaha laga cabsado. Rag iyo dumarba Ilaahay ha laga cabsado. Owlaadan yaryarka ah oo markii la isqaba sidii yaayimiroolaydii oo kale inta loo dhaldhalo, marka dambane maxkamadaha la isla taagan yahay. Ilmahan xaq ay xaquuqay leeyihiin. Hooyada xaq ay xaquuqay leedahay ilmaha kuu dhashay, ninka sidoo kaleeto. War dad islaamaa nahay, dhaqankii iyo diintii suubanee dibba loogu noqdo. Waxaan waa caloolxumo, caloolxumo waa dhaaftay tan. Runtii maanta markaan fiirsaday, gabaraa iisoo dirtay, waa malaysani waaye. Gabadha TikTok ay kusoo dhexdhacday, oohinay kula soo dhexdhacday, TikToker cusub waaye. Just waxay maalintay soo duubtay oohin iyo Soomaaliyey ay kusoo duubtay, ay ka cabanaysaa. Allahu akbar. Marka waxaa idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, inigina iskuma roonidiin, ragna idinma roono. Walaashaa markay dhibantahay u istaag, garab qabo. Ya aad iyo aad baa idin salaamaya. Kilibkiinuu sii dheeraado ma rabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.